Warbixintu waxay ku saabsan tahay diiwaangelin aan ku sameynay tacadiyada waaweyn ee dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ay u geysatay saxaafadda intii xukunka uu qabsaday. Saxaafadda keliya ma ahe, tacadiyada oo aan diiwaan gelinay waxay yihiin tacadiyo la xiriira xorriyatul qowlka guud ahaan, gaar ahaana xorriyadda saxaafadda. Waxaan ku ogaanay laba qaybood ayaan kusoo bandhigaynaa oo tacadiyo waaweyn ah. Midda koowaad waa mid tacadiyo la arki karo oo ay kamid yihiin dilalka loo geystay wariyayaasha, weeraro loo geystay wariyayaasha oo jirdil lagu sameeyey ayagoo shaqadooda qabsanaya, xiritaan lagu sameeyey wariyayaal loo xiray in ay shaqadoodii qabsadeen ama markaas maaragtay ay waxay dhaliilo usoo jeediyeen dowladda. Marka tacdiye la arki karo oo ay kuwa kamid yihiin dilalkaas, weerarada iyo xabsigeynta iyo weliba weeraro loo geystay xarumaha idaacadaha sida Universal TV, RTN iyo Radio Daljir.
Marka meelaha aad ka samayseen baaritaanada waa xagee ee xogta aad ka soo aruuriseen?
Waxaan kaloo ku ogaanay in ay jirto tacadiyo aan la arki karin oo ay kamid yihiin laaluush dowladdu ay siinaysay qaar ka mid ah milkiilayaasha ama agaasimayaasha idaacadaha waaweyn qaarkood, oo sababtuna ay lacagta laaluushka u siinaya ay ahayd in ay idaacadahooda soo tabiyaan oo keliya warar dowladdu raalli ka tahay oo ay iska ilaaliyaan in warar dowladdu raalli ka ahayn ay soo tabiyaan. Sidaa daraaddeed meesha waxaa ku dhacay faafreeb oo idaacadihii faafreeb inay isku sameeyaan. Sidoo kale wariyayaashii ka shaqaynayey idaacadaha ayaga ee dowladda laaluushka ka qaatay ayaa waxaa aad dhib oogu noqday in ay markaas ay soo tabiyaan warar ay ku dhaliilayaan dowladda. Mararka qaar haddii ay arrinka diidaan inay sameeyaan oo warar dowladda raalli ayna ka soo tabiyaan, shaqada ayaa laga ceyriyey. Midda kale waxaa weeye dowladda in ay samaysay qolo korka indha indhayso waxyaabaha dadka ay kaga sheekaysanayaan baraha bulshada iyo online-ka, oo markaasi wariyayaasha ama dadka kale ee dowladda waxa ayna ka ahayn raalli soo tabiyo lasoo waco, saraakiil dowladda ka tirsan ay soo wacaan oo ay ku yiraahdaan waxa aad Facebook ku qortay ama aad Twitterkaada ku qortay ka bixi, haddii kale dhibka noocana kugu dhacay. Waxaan kaloo ogaanay in 16 account oo Facebook accountayaal wariyayaal ay leeyihiin, 13 wariyaal ay leeyihiin la xiray 2018-ka iyo 2019-ka. Markii Facebook aan la xiriirnay waxay noo sheegeen in dadkaasi ay jebiyeen shuruucda u taalla Facebook, laakiin wax lama siinin racfaana inay ka qaataan. Waxaana la yaabanahay sababta intaasoo wariye looga xiray Facebookyadooda. Wariyaasha waxay noo sheegeen inay aaminsan yihiin in dowladdu ay ka dambeysay in akoontiyadooda la xiro.
Marka meelaha aad ka samayseen baaritaanada aad xogtan ku hesheen intee ka mid ah?
Koonfurta Soomaaliya iyo koonfurta bartamaha iyo Puntland baan ka sameynay. Muqdisho baa u weyn tacdiyada inta waaweyn, laakiin sidoo kale Jubbaland tacdiyada ka dhacay ayadana waan ka hadlaynaa. Waan ka hadlaynaa tacdiyada ka dhacay Hirshabeelle oo kale, Galmudug kuwii ka dhacay dhammaan iyo Puntland gaar ahaan kuwii ka dhacay waan kaga hadlaynaa. Waxaan ogaanay arrimaha tacdiyada oo waaweyn ee wariyayaasha ku dhacay ay u geysteen saraakiishaas dowladda ka tirsan qaarkood in ay ku qasabtay inay waddanka ka cararaan. Waxaan diiwaan gelinay in 8 wariye oo Soomaali ay waddanka ka carareen 2018-ka iyo 2019-ka, oo laba ka mid ah wariyaashaasi haatan ku sugan yihiin dalka Sweden oo halkaas magangelyo ay ka weydiisteen. Mid ka mid ahna oo haatan ku sugan yahay dalka Turkiga, halka shanta kale ay ku sugan yihiin laba wadan oo kale oo aanan magacaabeynin arrimo la xiriirta amnigooda darteed.
Dowladda ma la hadasheen oo arrintan ma kala hadasheen?
Markii aan tacdiyada soo diiwaan gelinay, xafiiska madaxweynaha iyo wasiirka warfaafinta iyo wasiirka amniga iyo wasiirka warfaafinta ee Puntland waanu la wadaagnay waxyaabihii aan ogaanay, waxaana ka codsanay inay nooga soo jawaabaan su-aalaha qaar oo ku saabsanaa tacdiyadii aan diiwaan gelinay. Xafiiska madaxweynaha iyo wasiirka warfaafinta labadaba way noo soo jawaabeen. Waxay noo sheegeen in tacdiyada aan ku diiwaan gelinay warbixinta ayna geysanin oo way beeniyeen. Waxay yidhahdeen tacdiyada maana geysanin, laakiin Wax macluumaad ahoo dheeraad ah oo aan ku beenin karno waxyaabihii aan diiwaan gelinay noomayna sheegin.
Warbixintan aad soo saarteen Somaliland ma ku darteen, qayb ma ka tahay?
Somaliland qayb kama ahan. Waxaan ognahay in tacdiyo ka dhan xorriyatul qowlka iyo xorriyadda saxaafadda guud ahaan ay ka dhacayso Somaliland, laakiin warbixintan keliya waxay ku koobnayd Soomaaliya inteeda kale. Markii aan diiwaan gelino tacdiyada ayaga ee Somaliland ka dhacayo, cadeymahooda iyo baaritaano guud aan ku sameyno Amnesty International.